Labadii nin orgobaa laga dhigan waa dilay oo qashin u ahaa. Gawdan ka saaray.
Ma dhinteen?
Ma dhiban.
Waa la karbaashay.
Si xun baa loo galay.
Ee siraar.
Doo halkaas fardaan ku eryin xitaa fardo.
Wargaalay.
Wallahi, wallahi.
Qaar badan oo argobaa laga dhigo oo dawladdu ku shaqaystaan, marba dawladda timaado, waxay u baahan karbaash bay u baahan yihiin.
Karbaash bay u baahan yihiin.
Assalaamu calaykum, Cabdullaahi Ismaaciil.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Cabdullaahi Ismaaciil, maxaa kuu raaca?
Cabdullahi Ismaaciil Habana ayaa la magacayga la yidhahdaa.
Waaye, meeshan aynu joogno maxaa la yidhahdaa?
Waa Dila weyn, Dila meeshaan joognaa.
Waxaad ka warramaysay ma dhowto afar magaalo u qabow, waa halkii?
Afarta magaalo qob waxa weyn waa magaaladan Dila iminka joogno, Wajaale, Ceerigaabo, Qunujeed. Afartaas baa lanu qabow. Dhaxanta xoog badan waa uga dhacdaa.
Marka saaka say ahayd, xalay say ahayd?
Xalay aad iyo aad bay nagu qabowbay.
Ma qiyaasin halkay marayso?
Maanu qiyaasin oo maan eegin, laakiin waan iska tooso markaan salaad tukaday baan dhaqaaq dhinac baa u socon kari waayey.
Wallaahi oo Boorama mi ka qowday? Boorama
Oo Boor miyo xama ka qabow, tana ka qabow. Bismillah, Qunujeed baa kasii qabow, waxaa kasii qabow Wajaale oo Ceerigaabo. Laba saddex afartaa magaalo Soomaaliya lagu dhaxan badan xagga dhaxanta.
Haddii lagu yidhaahdo magaalada Dila, Dila la yidhahdo, soo dhawaqa Dila.
Dila.
Dila waxaad ka warantaa haddii qof aan Dila aqoon hadduu ku weydiiyo, bal Dila wax ka sheeg hadduu ku yidhahdo, bal naga sii macluumaad.
Dee Dila maxaa dhaxanteeda iyo waxeeda ma waaye kale mooyaane, laakiin waa magaalo sida kale marka barwaaqo ay tahay waa magaalada ugu fiican ee ugu hawo fiican ee ugu qabow, ugu nafisan, oo ninka Dila ku noolaa meel kale ma qabtaba. Boor maanta tagna Hargeysa diiqad baan qaadnaa, Boor maan tagna kusoo diiqadoonaa kuleelka dartii, laakiin xilliga dhaxantu ma anaka nacnatan.
Waayahay, xagee ku taallaa, halkee u dhowdahay?
Waxaa u dhowdahay gobolka Awdal bay ku taallaa, magaalada Boorma u dhowdahay.
Waan gartay.
Xaggana waxaa ugu dhowdahay Kala Baydh.
Maxaa lagu yaqaanaa magaaladan?
Magaalada waxaa lagu yaqaanaa Waxay caan ku tahay xagga waxbarashada iyo xagga xoolaha iyo beeraley iyo xoolo dhaqato iyo caan ku tahay.
Maxay caan ku tahay? Taariikhdeeda ka waran.
Xagga dadkan waxbarashada caan ku tahay.
Waan gartay.
Oo intaasay leedahay.
Waayahay, culimada halkan ka soo jeeda Dila maxaad ka taqaanaa culimada diinta Islaamka?
Culimmadu markii hore Dila cid ka culimo badnayd ma jirinba. Culimmadu markii hore caan bay ku haydo, aad bay u xoog badnaayeen. Waxaana ugu caan badnaa, ugu caansanaa Sheekh Cumar Good oo halkan caan ku ahaa magaaladan. Marka halkaa laga soo galo, halkaasoo lagu iman jiray geedka, halkaas dadka islaamaha xitaa soconay odhan jiray, Ilaaga ma taqaanaayo haase Ilaahayga wana qaadha odhan jirtay, si uu diinta dadka u baro.
Maasha Allah, waan maqlay, waan maqlay magaca.
Aad iyo aad iyo aad waa qoys caan ahaa Cumar, Sheekh Cumar Good.
Qoyskaasina waa qoys caana aaggan ka
Sheekh Cabdilaahi Diilaa Sheekh caan ku habaa jiro, isaguna wax kasta oo meel kale isku qabsado halkaa la isku iman jiray maxkamad ahaan.
Maxaa la odhan jiray?
Sheekh Cabdilaahi Diiriye.
Sheekh Cabdilaahi Diiriye.
Raxmatullahi.
Isagana dadku kale xukumi jiray.
Aad buu axkaamta sharciyada wax lagu xukumo ayuu caan ku ahaan jiray sheekhaasina.
Wuu dhintay, Ilahay u naxariistay.
Allah u naxariisto, u dhintay, raxmatullahi.
Duriyadiisi ma joogtaa?
Way magaalo ma joogaan, laakiin dhinac walba ka joogaan. Iminka way kala maqan yihiin, laakiin way degan yihiin, qaar baa degan.
Haye, wadwad, culimada maxaad ka xasuustaa kale?
Oo Sheekh Maxamed Faarax oo Mariira ninka la dhalay, caanka sagaal saraakiil Soomaali ahaan jiray, oo isaguna sheekh caan ahaa, oo isaguna halkan ku aasan oo ku dhintay. Tiro ma laha. Sheekh Muumin Mude waxaan tiri karaya maha, waa arlada ka badan yihiin.
Goobaha waxa lagu baran jiray maxaa ka mid ah? Halkee waxa lagu baran jiray, dadka ku baran jireen aqoonta Islaamka?
Waxaa lagu bari jiray Aqoonta Islaamka masaajidda ayaa caan ahayd wax lagu barto, laakiin marka kale anay sida madrasaan imika log oodii ma jirin, xer baa jiri jirtay, bixi jirtay, looxaan loox bay wada qaadan jireen, waa lala guuri jiray, habeenba habeenba reerba loo hoyan jiray, marka xertaa la odhan jiray, saasay wax ku baran jireen oo dhaqaalo kale ma jirin leyna.
Maasha Allah. Magaaladani maxay sidoo kale caan ku tahay?
Sidoo kale waxaa caan ku tahay xagga waxaa laga helaa haddii jeer caanaha freshka ee looda iyo geelaba.
Maasha Allah.
Yaa laga helaa oo caan ku tahay.
Caanaha u badan ee la hela waa kuwe? Ma looda? Mise
Caanaha u badan waa looda.
Looda.
Looda, loo dhaqata ayaan caan ku nahay xagga looda.
Xagga muxuu ahay waxa weeye muxuu ahay waxa weeye loo dhaqatati. Waa gartay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Khayr baynu isku ognahay.
Ay Allah idin barakeeyo.
Khayr baynu isku ognahay.
Asalaamu calaykum.
Khayr baynu isku ognahay insha Allah. Waxa weeye Iigu celi magacaagii.
Asalaamu calaykum. Cabdillahi Ismaaciil Rabbana la yidhahdaa.
Cabdullahi Ismaaciil Habane, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Iyo xogtaadna siisay, Allah ku barakeeye.
Allah idin barakeeyo.
Salaam.
Adiga magacaad?
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Cabdillahi Sheekh Muuse Coldoon.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Waa wari ninkii caanka ahaa, waa mujaahidkii caanka baa tahay.
Ilaahay naga dhigo mujaahid insha Allah, Ilaahay naga dhigo.
Waa mujaahid caan tahay.
Allah ku barakeeye.
Allah idin barakeeyo.
Waayo, khayr baynu mar baan kusoo degi doonaa Dila.
Insha Allah, insha Allah, insha
Imika Boran baan ka nimiyo. Insha Allah waxa weeye waan mar baan idiin doonaa.
Waad noo iman Xog fiican baan kaasi doonaa. Muddaad nala joogiya, dhowr cushood nala joogiyo.
Dhawaqeedu waa Dila.
Waa Dila, waa Dila, haa.
Ee Dila ma waa Dila?
Haa, waa Dila weeye.
Walaal.
Harka waxaa loogu talagalay geedaha.
Waa Dila.
Halkan Ingiriiska degi jiray, halkan dooxan hoose. Hadh waaweyn bay lahayd. Xoolahana waa Haa, xirga oo waxaana lahayd meeshu eri dhirjaam wax loodhan jiray.
Dee dhirta waaweyn.
Webiyaal dee oo sida dhijaamo kale biyo fadhiya ayaa lahaan jirtay.
Waa gartay.
Oo imika dhulku aasmay.
Waa gartay.
Wedhi halkaasuu markaa gaalku halkan dejiyo, huuriga deji jiro, ciyaalka dee ku ilan jiray. Ninka magaalada dhisa caanka ahayd ee magaalada dejiyana waxaa lan jiray Ciga Bile.
Ciga Bile.
Aa, ee magaaladan dee sameeyey.
Ee qolo buu ahaa?
Reer Maxamuud Nuur.
Reer Maxamuud Nuur. Reer Nuur buu ahaayo, Samaro buu ahaa. Reer Maxamuud Nuur buu
Annaga saddex qolo ma taqaanaa oo Samarooni ma sheegaan, xagga sare ma tagaan.
Ma tagaan, waa kuwama?
Annagu reer Nuur, haddii annaga naaraagtid, reer Nuur baanu manaanaa.
Waa gartay.
Reer Duud baa qole ma taqaanaa? Reer Duud baanu baranaysaa.
Waa gartay.
Reer Axmed, reer Axmed baan ba dhahdaa. Ma dhaafino, halka hoos ma baxno.
Waa intuu waa reer Nuur.
May, waa wada Yoonis ba isku yihiin.
Yoonis ba isku yihiin?
Aa, qol waa Jibi Yoonis iyo reer Axmed waa Jibi Yoonis. Reer Duudna waa Jibi Yoonis.
Waa gartay.
Annagoo reer Nuur baana markaa.
Iyaguna waa Nuur Yoonis iyo socda.
Yaa kalna.
Waayahay, su'aal aan baranay, muxuu ahay qabaa'ilkii in la isbartay waa muhiime.
Yoonis.
Samaroon inta ugu weyn ee intuu qaybsan marka ugu horeysa?
Oo waxaan marka tiri karaya maaha.
Inta ugu waaweyn.
Inta waaweyn waxa qabsan shan laf waaweyn bartoo qabsama.
Maxaa ka mid ah? Soo dhow, soo dhow.
Bahar Cabdalle qodob la yidhaahdo, Bahar Cabdalle.
Hala.
Bahar Cabdalle marka ahil oo laf weyn oo Bahar Cabdalle la yidhahdo, xagga bariga galbeed way degtaa. Gabil ilaa iyo waxay degtaa iyo Harwe. Qodob waxay tahay weyn Makaayil Muuse oo isaguna waxaa la yidhahdo Makaayil Dheeraha qodob la yidhahdo, ugaasiyada ka dhashaano oo annaguna aan ku jirno xaggan hoos Ah, ugaas Cabdirashiid ka mid ah.
Ugaas Cabdirashiid baa ka mid ah.
Waxaa annaka qaasina waa jilibka wey isaguna weyno, Musdari baa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Jilibka kale waa kasii weyne waxa weeyaan marka intan ku sheegay waa inta Makaayilka baan ku sheegaya. Maxaa marka
Samaroon intuu qaybsan waa weyn ma sheegi.
Maxaasi Makaayil baa la yidhahdaa. Oo laba jilib baa ugu waaweyn iyo Habar Carfaan oo saddexaa qolan u qaybsanaayo, magtiyo wax iyo marka wax la qaybsanayo iyo xoolaha wax la qaybsanayo, saddex baan qaybsanaa.
Saddex baad u qaybsamay Samaroon.
Makaahiil.
Makaahil.
Maxaa Case.
Maxaasi.
Habar Carfaan.
Habar Carfaan.
Aa, saddexdaasaan u qaybsanaa.
Saddexdaasaa ugu muhiimsan intaas.
Waa saddex lafood ugu waaweyn.
Saddexdaa lafood wey.
Aa, waa saddex lafood.
Hal aabbay muxuu ahay wada galaan?
Hal aabbay wada galaan.
Oo la odhan jiray magaciisa?
Sheekh Maxamuud.
Sheekh Maxamuud.
Aa, Sabarona waa la yidhahdaa. Geed Bursina waa la yidhahdaa.
Maxamuud waa la yidhahdaa.
Aa.
Waan gartay.
Maxamuud.
Taariikh ahaan maxaad ka haysaa Maxamuud Samaroon warkiisa?
Warkiisa?
Ma haysa?
Anu warkiisa si fiican uma hayo, laakiin nimanka Sheekh Ciise iyo Sheekh Samaroon iyo Sheekh Saxaaq inay kuwada bari kuwada nool yihiin, kuwada dhinteen umaan hayaa. Reer qolaas guuri ahaan jirtay.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Dhammaantood baa u naxariisto.
Waxaad iga warantaa, mar baad ka dhawaajisay Ingiriiska iyo muxuu ahay waxa weeyaan iyo meeshuu degi jiray Ingiriisku. Waxaad iga warantaa dadkani muxuu ahay weeye reer Dila Ingiriiska ma la dagaalami jireen? Gaalka ma iska celin jireen?
Aad iyo aad.
Taariikh ma loo hayaa?
Aad iyo aad baan la dagaalami jirnay.
Gumaysidiid.
Annagu waxaan dadkii yidhi Orgaba wax loo soo baxay. Orgaba waxaa nin caaqiliinta la dilacsiinayu ahaa. Marka Boormuu dhiisigu fadhiyey, reer Maxamed ka duuleen iyagoo warmahooga iyo gudmahooga iyo gaashaanka iyo bulaahooda qaatay.
Maasha Allah.
Dhammaan bay say guduuleen, waxay Boorma ag degeen.
Waa gartay.
Nin ilbaxa oran jiray Maxamed Cilmi Maxamed oo isagoo afka Ingiriiska yaqaano, ilbaxa reer Silaxa ayaa gaalkii u soo horreeyey. Wuxuu yidhi, "Niyow, tolkay baa soo socda, waxay way dagaalamayaan, Orgabahan way diidayaan, gaalow dee waddankaad xukumaysana weeyaane, dee u dhabci," buu yidhi. Sagaal loo kusii qashay dhexda. Aroor dambay tegeen, waxay dhaheen, "Gaalow," iyagoo tirfanay dee sidii caadigii dee colka loo soo bixi jiray soo baxeen dee, ayagoo xabadii waxaan lama socdaan iyo saa soo iyagu saa ugu yaaceen dee. Waa la joojiyey, joogsiyaa la yidhi, hada waa hadallo. Isna qofkii buu rakibtay gaalkeena. Marka wuxuu yidhi, "Gaalow, annaga reer Maxamed Nuur baan odaygu hadlayey, Orgabahay waxaana waa necebnahay, gaal lama doonano, nooga waxaan anaga awoodee orgabaha naga saar bay, naga dee, naga jooji." Markaasuu yidhi gaalkii, "Haddii ninku casuumo, casuumadda maad qaadan mise waad diidi?" buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii, "Waan casuumadada cuni mayno, isku diin mayhin, waan shikeenaa," buu yidhi, "ee waxaase naga jooji." Kadib markaasoo gaalkii layidhi, "Nimankan maxaan ka daayaa? Orgabaha naga daa," bay yidhahdeen. Dee waxba idan garanaya, jaahiliin baa tiina ugu qoslay, waa naga daayey buu yidhi. Sidii buu orgaba nagaga daayey. Halkii ba ka soo noqday. Markaa markii go'aankiina soo kala qaatay. Marka kuwaas halkan midda kale beeraha ul buu xitaa hangool ba dhacay. Oday adeerkay hooy minkadan bidar way dhintay.
Waa gartay.
Gaalkiibu hangoolkii buu kala hangool buu kala jebiyey gaadhigiisii, isagoo diidaya inuu maxay day gaalow gaadhiga maxaad iga soo martin beerta iga soo markuu yidhi madaa leh.
Waa gartay.
Markaa saasay ahayd oo dadka ugu adkaa bay ahayd, dadka ugu adkaa.
Dadkii oo gumaysidiid bay ahaayeen, dad nool bay ahaayeen.
Ah,
Orgabaagu muxuu waa maxay?
Orgaba waxa la dalacsin jiray cuqaasha ayaa laga dhigi jiray layidhi, kor loo qaadayey minaa oo nin qabiil dhan xakuma laga dhigaya. Annaga nin qura laga qaato calka ayaa loolan jiraa layidhi.
Waa waxaan ay qabaa'ilka kale la yidhahdaan jiif caaqil.
Jiif caaqil ka sarraysi saasay sheegay.
Haye, markaa waa caaqil bay ka soo doonayaan reerka cuqaasho dhan hoos imanayaan.
Cuqaasha dhan hoos imanayaan oo cuqaasha oo sida beledka dhan xakumaya
Waa caaqilka cuqaasho kale, madaxa cuqaasho Jiif caaqil.
Madaxa cuqaasho. Jiif caaqil.
Jiif caaqil bay ilaa imika wuu jiraa.
meelahaas U jiraa.
Marka muxuu ahaye, waxa weeye gaalkii Ingiriis baa sameeyey.
Gaalkii Ingiriis baa sameeyey.
Ayaa qabaa'ilka u kala sameeyey.
Sameeyey, haa. Cuqaasha dhan isagaa sameeyey. Waddanka ugu soo qabto dee nin walba qoladiisa ugu sameeyey.
Marka way diideen.
Way diideen.
Maxamuud Nuur baa diiday.
Maxamed way diideen, haa. Maxaa labadii nin orgabaal ka dhigan waa dilay oo cuqaasha noo ahaa. Gabadha ka saaray.
Ma dhinteen?
Ma dhiman.
Waa la karbaashay.
Si xun baa loo galay.
Ee siraar.
Dee halkaas fardaan ku eryin xitaa fardo.
Wargaalay.
Wallahi, wallahi.
Qaar badan oo orgobaa laga dhigo oo dowladu ku shaqaystaan, marba dowladda timaado waxay u baahan karbaash bay u baahan yihiin.
Karbaash loo baahan yahay.
Ah, orgobaayada.
Ah, karbaash baahan yahay. Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ku barakeeyo, aad baad mahadsan. Lambarkaaga iyo lambarkaaga.
450.
Haye.
9750.
Ku celi.
450 9750.
Asalaamu calaykum.
Ayaan wayaak.
Waay. Maasha Allah. Orgobaaga waa la diidaa. Waan ka helay ninkaas, waxa weeye xog badan buu na siiyey, maasha Allah, Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum. Khayr samaha ardayda, asalaamu calaykum. Xagga hore ardaygow. Ilaahay waan ka helay cid orgobaa diiday ama jiif caaqil diiday aan qoladan ahayn maayo taariikh.